Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday baratay caafimaadka guud iyo culuumta kombiyuutarka ayaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, waalidiin, macallimiin, bahda caafimaadka gobolka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa iskuulka Somali College of Science and Technology afka ardayda.
Anigoo ku hadlaayo magaca ardayda, waxaan sidoo kale halkan mahad gaar ah uga dirayaa macallimiinta iyo maamulka Machadka Barashada Caafimaadka iyo Teknolojiyadda ee Somali College of Science and Technology. Waxaan idin leenahay qalbiyadeenna saameyn weyn aad ku leedihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay, iyagoo maamulka iyo macallimiinta iskuulka Somali College ku ammaanay waxbaridda dhalinyarada magaalada.
Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka Somali Health College iyo ardayda dhammaan, waalidiinta, macallimiinta dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka ay ku bixiyeen ardaydan quruxda badan, wajiyaashan aadka u nuuraya ee quruxda badan. Runtii waxaa ka mid nahay isbitaalka ay baraatikada ku mareen, oo runtii waxaan dhihi karaa dad arday aad iyo aad lagu kalsoonaan kara inay yihiin, aad u dadaal badan, xushmad badan, dad aadaab leh weeyaan.
Alxamdulilah, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay ardaydan maanta maxaan ku idhahdaa aan halkan isugu nimid inaan kala qayb galno farxadda iyo qalinjibinta, yani maxaan ku idhahdaa muddadii ay waxbarashada kaga jireen kolleejkan. Alxamdulilah, hadal ku dheeraan maa leeyahay, waxaad barateen, waxaad u barateen bulshada inaad wax ugu qabataan. Alxamdulilah, maantana Soomaaliya waa wada ognahay xaalkeedu wuxuu ku sugan yahay. Alxamdulilah, annaga ka bax maxaan ku idhahdaa caafimaad ahaan waxaan ku shaqaynaa duruufo adagaan ku shaqaynaa runtii. Marka waxaa loo baahan yahay inaad wax badan, wax badan, wax badan dulqaad samaysaan.
Waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda maanta ka qalin bedelatay. Qalinjabinta waa qalin bedelasho, inaad hore usii wadaan la rabaa, waa dhiirigelin. Marka ardayda maanta ka qalin bedelatay macadka Somali College Science and Technology, run ahaantii aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo dhowr arday ay ka qalin jabinayso. Waxa ay dhiirigelinayaa maanta markii qof uu qalin jebinayo, dadaalka idinka ayaa bixiseen, laakiin midhaha guusha waa idinla leenahay oo farxadda ayaa idinla wadaagaynaa.
Waxaa hambalyo ee ugu diraa ardaydii qalin jibisay ee dufcadii labaad, ardaydii isku daran kuwa caafimaadka iyo kuwa kombiyuutarka ah. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji ayaa ardayda ku dhiirigeliyey dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen muddadii waxbarashada.
Waxbarashadu waa aas-aaska nolosha waay. Haddana hadduu caafimaad yahay kuma sii jiro. Waxaan isleeyahay dhallinyaradan barnaamijka abaabushay aad iyo aad waa dhiiro gelinaynaa, mar walbana hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay Ilaahay idinkiisa. Waxaa farxad weyn noo wada ah dhammaanteen reer Balcad haddaan nahay, kuna faraxsan nahay in dhallinyaro yaryar oo annagu waalid aan u wada nahay inay maanta qalinjibiyaan. Waa wax qurux badan, waana ubixii berri, waa madaxdii berri, waa culummadii berri, waa dadkii muxuu ahaa lagu dayan lahaa. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxyaabaha oo macallimiintan maanta waxaan abaabulay runtii waa wax lagu faani karo, cid walbana ay ku dayan karto. Waxaan isleeyahay maamulka degmada Balcad, kan gobolka Shabeellaha Dhexe, kan stateka, inay mar walba la dhiirigeliyo bahda waxbarashada.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV.